Haddii xawaaraha website-kaagu uu yahay mid hooseeya, waxa ay keeni kartaa in ay kaa tagaan dhammaan audiencegaaga. Xawaaraha website-kaaga marka uu yahay mid sarreeya, waxa uu kaa caawin karaa in aad number one ka noqoto Google-ka ama aad kasoo muuqato rankiyada ugu horeeya. Sidoo kaleeto, haddii uu website-kaaga xayeysiin saaran tahay, waxaad ka heli kartaa lacag fara badan. Laakiin haddii website-kaaga uu yahay mid culus, waxa ay keeni kartaa in ay kaa tagaan audiencigii ayna meelo kala aadaan, hadduu xataa e-commerce yahay ama sidoo kaleeto uu yahay website wax laga barto. Haddaba casharkeena maanta waxaan ku baran doonaa sida website-kaaga WordPress-ka ah aad sare ugu qaadi lahayd xawaarihiisa haddii uu yahay mid hooseeya. Okay, waxaan mari doonaa laba step. Stepka koowaad oo ah in aan website-keena hubino xawaarihiisa inta uu gaarsiisan yahay. Stepka labaad waxa uu noqon doonaa in aan website-keena xawaarihiisa sare u qaadno markii aan ogaano. Haddaba website-kan hortiina ka muuqda waa website-kii koorsooyinkeena aan kusoo qaadanay, horena aan usoo dhignay, oo ah website waxbarasho. Si haddaba website-kayga aan u hubiyo in uu xawaarihiisu yahay mid hooseeya ama mid sare, waxaan samayn doonaa in aan koobiyeeyo URL-ka website-kayga. Waxaan leeyahay Control C, kadibna waxaan imaan doonaa website-ka lagu magacaabo GTmetrix. Hoos ayaad u baxaysaa, kadibna halkan ayaad waxaad ku paste gareyn doontaa URL-ka website-kaaga. Haddaba locationka si aad u badbedesho ama website-kaaga meesha uu ka kacsan yahay, waxaad ku khasban tahay marka hore in aad iska diiwaan geliso ama aad log in gareyso. Dhammaanna waa free. Aniga waxa aan kusoo gudbinayo inta badan website-kan waxa ay noqonayaan kuwo free ah. Si aad iskaga diiwaan geliso, waxaad leedahay "Get started for free". Inta ayuu ku keenayaa, kadibna waxaad samaynaysaa in aad magacaaga ku buuxiso si aad iskaga diiwaan geliso. Haddaba waxaan sameynayaa in aan xogta buuxiyo. Waan iska diiwaan geliyey. Hadda waxaan sameynayaa in aan verification ku sameeyo linkiga ay igu soo direen emailkayga, kadibna aan sidaas ku verify gareeyo. Waxaa ujeedaa linkigan ugu horeeya waxa uu noqonayaa in aan verification ku sameyno. Haddaba waa furaynaa. Hadda waxaan sameynay in aan iska diiwaan gelinay weliba qaab free ah. Waxaan sameynaynaa marka meeshaan ayaan imaanaynaa, waxaan gelin doonaa URL-ka website-keena. Hadda waxaan gelinay URL-ka website-keena. Waxaan rabnaa in aan bedelno locationka. Waa bedeli karnaa, halkan ayaan ka bedelaynaa. Waxaan rabaa meesha laga soo galayo website-keena in aan doorano. Marka waxaan ka dhiganaynaa USA ayaan ka dhiganaynaa. Kadib waxaan leeyahay analyze. Hadda sidaa ujeedid, waxa uu wadaa analyzingkii ayuu wadaa, isagoo oo baarayo website-keena culeys inuu leeyahay iyo in uu yahay mid fudud. Kadibna asaga ayaan ku go-aan qaada doonaa. Sidaa ujeedid, waxa uu hadda uu soo saaray website-keena qaabka uu egyahay. Wuxuuna sameynayaa test server location. Serverka anaga isticmaalayno locationkiisa halka uu yaalo ayuu test garaynaya. Sida meeshan kaaga muuqato, performance haddii aad fiirisid waa 89, 96. Marka aad ayuu u fiican yahay, laakiin waxaa rabnaa in aan sare usii qaadno. Waxaan malaynaa hadda inay la fahamteen. Okay, waxaan leeyahay marka duplicate ayaan leeyahay si aan before iyo afterka aan iskugu fiirino. Okay, stepka labaad waxa uu noo noqonayaa in aan websitekeena aan ku sameyno pluginkii aan ku shubano. Haddaba websitekeena si aan ugu shubano pluginka, waxaan imaanaynaa plugins ayaan imaanaynaa, kadibna waxaan kasii dooranaynaa add new plugin. Qaybtan searchka ayuuna keenayaa oo ah meesha aan u baahannahay. Ayada ayaan waxaan ku qoraynaa plugin magaciisa la yidhaahdo Light Speed. Wuxuu kusoo saarayaa plugins fara badan. Annaga midka aan rabno waa midkan calaamadaas leh ayna soo saartay shirkaddan lagu magacaabo Light Speed Technologies. Kadib waxaan leenahay install, activate ayaan leenahay. Automatically hadda waxaa noogu shubnay pluginkii aan isticmaali lahayn ayaa noogu shubnay. Maxaana looga baahan yahay annaga? Wax na looga baahan yahay haba yaraatee ma jirto. Asaga ayaa shaqadiisa qabsanayo, website-kana fududeynayo. Haddii sawiro culculus ay ku jiraan, sidoo kalena sawirada ku sameynaya in uu culeyskooda hoos u dhigo. Waa kana website-keena. Hadda haddaa fiirisid, markaan dhaho search, markaan dhaho hadda raadi website-ka, horay automatically hore ayuu kasoo baxaya. Wuu fududaada, waa dareemi kartiin oo wax culeys ma gelinayo. Haddii aan sawirkan right click ku dhaho dushiisa, kadibna aan inspect dhaho, sawirka hadaa ujeedid culeyskiisa wuxuu ka dhigay 42 KB. Shaqadiisa asaa qabsanayo oo websiteka waxa uu noqon doonaa mid aad u fudud. Hadda refresh dhaho, fiiri, isla markiiba horay ayuu kasoo baxaya. Refresh ayaan dhahay, hadda waa ka hore ayuu kasoo baxay. Waxaan umalaynaa in aad fahamteen. Hadda waxaan sameynaynaa mar kale inaan linkiga koobiyeyno, kadibna aan dhahno fiirino qaabka uu noqonayo culeyskiisa intuu iska bedelay.
Performancega horeeto ee inta aanan pluginka ku shubanin sidaan ayuu ahaa, qaabkan ku muuqda ayuu ahaa performancega. Qaabkan hore aan number one ay ku qoran tahay ayuu ahaa qaab ka hor inta aanan ku shubin ee pluginka. Haddana waxaa ujeeda pluginka markaan ku shubnay in performancega uu isbedelay 99, 96. Mujeda dhammaan waa isbedeleen oo waa arki kartaa before iyo afterka. Sidoo kaleeto markii pluginka laga soo tago, waxaa ayadana muhiim ah in domain iyo hostingka shirkadda aad ka iibsanaysid aad iska fiiriso. Sidoo kale xawaaraha website-kaaga waxaa ka qayb qaadanaya shirkadda domainka iyo hostingka aad ka iibsanayso. Aniga ahaanteeda waxaan kugula talin lahaa, sidoo kalena anigana aan ka iibsadaa websiteyada aan dhisnana aan ku dhisnaa Bluehost, oo ah shirkad aad u wanaagsan haddii ahaa leed dhanka qiimaha, xawaaraha iyo dhammaan wax walba oo dhan. Linkiga haddii aad u baahan tahay inaad iibsato domain iyo hostingna, waxaad ka heli kartaa muuqaalkan hoos yaala ayaan kuu dhigaynaa. Sidoo kaleeto casharo badan ayaan ku sharaxnay sida loo iibsado websiteyo badanna waa aan ku samaynay. Haddaba qiimo dhimis 70% ayaad helaysaa haddii aad linkigeena ku iibsato. Waxaana ku dhisi kartaa 10 website, 10 GB ayaa heli kartaa. Sidoo kale waxa uu leeyahay Content Delivery Network oo loo soo gaabiyo CDN. Sidoo kale waxa uu ku siinayaa CDN ka markii laga soo tago free SSL ayuu leeyahay sidoo kaleeto, oo ah in website-kaaga uu noqdo mid secure oo aan lagaa jabsan karin. Waxaana intaas kuu dheer oo kuula socda free domain, oo ah hostingka markaad iibsato waxaad heli doontaa domain oo free ah. Haddaba casharka mid lamid a intaan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa see you the next class.